Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkeena ee Raadraac. Maanta waxaan idin haynaa sheeko la yaab badan, taa oo ku saabsan dilaagii qarsooda, sheekada Zodiac Killer. Dunidan waxay leedahay dilaayaal badan oo caan ka noqday, laakiin waxaa jira mid ka mid ah kuwa ugu qarsoodiga badan uguna caansan, Zodiac Killer. Waa dilaagii cabsi geliyey waddanka Mareykanka, gaar ahaan magaalada California, sanadadii 1960-meeyadii, isagoo u diraya warbaahinta iyo booliska fariimo sir ah oo xambaarsan sheekooyin la yaab leh. Wuxuu dilay dad badan, booliskuna ma aysan helin caddeyn. Xitaa maanta Zodiac Killer lama garanayo, waa qarsoodi sii jira. Muuqaalkeena maanta waxaan idinku hayaa sheekada oo dhammaystiran ee dilaaga aan la qaban. Zodiac Killer waa magaca uu dilaaga loo yaqaano. Wuxuu ka howlgeli jiray San Francisco Bay Area, California, intii u dhaxaysay 1968 ilaa 1974. Waxaa la rumaysan yahay in uu dilay ugu yaraan shan qof, balse isagu wuxuu sheegay inuu ugu yaraan dilay 37 qof. Waxa ugu yaabka badan ayaa ah in Zodiac Killer uu si toos ah ula xiriirayay warbaahinta, isagoo u diraya fariimo kood leh oo aan si fudud loo xalin karin. Dembigii ugu horreeyay wuxuu dhacay 20-kii Diseembar 1960. Laba qof oo dhalinyaro ah lagu magacaabo Peter Johnson iyo David Ferrie ayaa la toogtay iyaga oo gaari ku dhex jira oo ka baxsan magaalada Vallejo. Booliiska ma helin caddeyn badan, mana jirin cid loo qabtay. Bil kadib, January 1969-kii, Zodiac Killer wuxuu mar kale dilay laba qof oo kale, Darlene Ferrin iyo Michael. Michael wuu ka badbaaday inkastoo uu dhaawac culus soo gaaray, wuxuuna sheegay in dilaagu uu xirnaa maro madow, isla markaana uu si toos ah u toogtay iyaga. Zodiac Killer dilaa caadi maaha. Wuxuu bilaabay inuu warbaahinta u diro fariimo sir ah, kuwaas oo ka koobnaa calaamado kood ah. Warqaddiisii ugu horreysay wuxuu soo diray Agoosto 1969-kii, isagoo warqadda u diraya warbaahinta magaalada San Francisco. Fariimahaas waxaa ka mid ahaa: "Waxaan jeclahay dilka, maxaa yeelay waa wax i xiiso geliya. Waxaan leeyahay ciidamo ii adeega xagga dilka." Waxa ugu yaabka badnaa waa in uu u diro dadweynaha qoraallo u dhigma xarfaha Giriig iyo tirooyin aan la garan karin. Cilmi-baarayaal badan ayaa isku dayay inay xalliyaan koodayaashiisa. Qaar ka mid ah waa la xalliyay, laakiin qaar badan weli lama xallin. Dilkii dambe ee Zodiac waxay ahaayeen kuwo cabsi badan. Bishii Sebtembar 1969-kii, wuxuu weeraray laba qof oo safar jecel ku jira oo lagu kala magacaabo Brian Hartnell iyo Cecilia Sheffield, iyadoo dilaagu xirnaa maask madow, wuxuuna cajalad cad ku qoray calaamadda Zodiac. Cecilia way dhimatay, laakiin Brian wuu badbaaday. Bishii ku xigtay Oktoobar 1969-kii, wuxuu dilay tagsiile lagu magacaabo Paul, isagoo toogtay kadibna si taxaddar leh uga baxay goobta dambiga. Boolisku waxay ka shakiyeen dad badan, laakiin midna lama xaqiijin. Mid ka mid ah eedeysanayaasha ugu waaweyn wuxuu ahaa Arthur Allen, ninkii ay boolisku in badan baadhayeen. Wuxuu lahaa dabeecado shaki leh, waxaana la sheegay in uu jeclaa farshaxanka xarfaha sirta ah. Laakiin baaritaankii DNA-ga iyo caddeymaha kale midna lama waafajin isaga. Zodiac Killer wuxuu noqday mid ka mid ah kiisaskii ugu adkaa ee taariikhda soo maray dambi baarista waddanka Mareykanka. Xitaa sanadadii dambe, cilmi-baarayaal badan ayaa isku dayay inay adeegsadaan teknoolojiyadda casriga ah sida DNA-ga si loo helo cidda dhabta ah ee ka dambeysa dilalka. Inkastoo eedeysanayaal badan la arkay, weli lama caddayn cidda dhabta ah. Zodiac Killer wuxuu noqday halyeey qarsoodi ah. Miyuu nool yahay mise wuu dhintay? Waa su'aal weli aan jawaab loo helin. Haddii la xallin karo kiiskan, wuxuu noqon doonaa dhacdo taariikh leh.